بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، لا أعبد في الكون إلا الله، ورسولي للبشر هدى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. وأكلم ربي خمسا، أطهر بدني بالصلاة، بوضوئي، بركوعي، بخشوعي دوما ألقى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين.
In sha Allahu tacaala, casharka caawa, xalay waxaan ka soo baxnay, aan soo dhammaynay kitaabu tahaara. Caawana in sha Allahu tacaala waxaa ku xiga kitaabu asalaa. Wamaa adraaka ma asalaa? Salaada waa rukniga labaad min arkaani alislaam, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah wa iqaama asalaa. Ikhwaani fillah, salaada waxay marka hore khamsuuna muxuu ahaa, kadibna habeenkii leylat alisraa walmicraaj nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu fardi yeelay. Marka inta badan waa u noqnoqonaya maarta Nabiyullahi Muusa iyo maarta iyo Rabbi iyo Allah subxaanahu wa tacaala. Waa tii ulahaa marka Muusa: "Irjic ilaa rabbika fa ina ummataka laa tastadiic dalik." Akhiiran waxaa la yidhi muxuu waa shan salaadood, laakiin ajru 50 salaa. Ikhwaani fillah, salaada ciyaar maaha. Qofkii salaada ka taga, walciyaadu billaah, waa gaal. Culamo qaar waxay dhahaan jaxdan oo inkira. Qaar waxay dhahaan qofka hadduu mar salaada ka tagaa waa gaal. Waxay u deliishanayaan xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Man taraka alcahd alladii baynana wa baynahu asalaa, faman tarakaha faqad kafar." Aniga iyo gaalada waxaa noo dhexeeya waa salaadaas. Ninkii salaada ka tagana waa gaal, gaalada la raacsiinaya macnaha waa. Amiir almu'miniina Cumar bin Khataab isagoo fii sakaraat almowt ku jira oo sariirtii saaran, markaas wuxuu dhahay: "Salaadii ma la tukaday? Salaadii ma la tukaday?" Qaaluu: "Nacam ya amiir almu'miniin." Markaas wuxuu yidhi: "Laa xada fi lislaam liman taraka asalaa." Laa xada fi lislaam, salaad muxuu ahaa maartay ayaa qofkii ka taga islaamka nasiibku ma laha. Lidalika Ilaah qur'aankiisa wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Wain taabuu wa aqaamuu asalaata fa ikhwaanukum fi ddiin." U fiirso, salaaddii hadday tukadaan, aqaamuu wa aqaamuu asalaata, salaadin hadday ogaan shuruutahaa wa arkaanihaa wa hay'aatihaa iyo zakadana ay bixiyaan, ikhwaanukum fi ddiin, walaalihii macnahu. Idaa marka aayadda waxay leedahay haddii ay salaadii tukun ay zakadii maxay noqonayaan? Walaalaha maaha macnaha. Marka fa ikhwaanukum fi ddiin. Marka culammada waxay u kala qaadaan qofka inkara iyo qofka kale. Jamhuur waxay leeyihin qofka haddii maaragtay takaasulan hadduu u tago gaal ma aha. Saasay culummada u badan tahay, laakiin sida Alimaamu Axmed bin Xambal iyo rag badan waxay qabaan ayagana inay qofka hadduu mar salaada ka tago gaal yahay, walciyaadu billah. Marka aayado badan ku soo raro Qur'aanka maarta oo mar le aqiimu salaata, mar waxay salaada xifdiya, mar waxay le muxuu maarta istaciinu bisabri wasalaa, aayado badan soo arooray. Idan ikhwaani fillah, kitaabka marka Durur Albahiya waa kitaabka labaad oo kitaabu salaa. Yaquulu Imaam Shawkaniyu raxmatullahi caleyh, Maxamed bin Cali Shawkani: mawaaqiit asalaa, أول وقت الظهر الزوال وآخره مصير ظل شيء مثله سوى في فيء الزوال، وهو أول وقت العصر وآخره ما دامت الشمس بيضاء نقية، وأول وقت المغرب غروب الشمس وآخره ذهاب الشفق الأحمر، وهو أول العشاء وآخره نصف الليل، وأول وقت الفجر إذا شق الفجر وآخره طلوع الشمس، ومن نام عن صلاة أو سهى عنها فوقتها حين يذكرها، ومن كان معذورا وأدرك ركعة فقد أدرك، والتوقيت واجب uu leeyahay Imaam Shawkani raxmatullahi caleyh. Ikhwaani, marka salaada waa cibaado. Waxay ku bilaabataa xiimar muxuu ahaa, Allahu akbar ay ku bilaabataa, waxaynu ku dhammaataa assalaamu calaykum waraxmatullah. Wax ka horreeya haba yaraatee malaha. Nawaytu salli ma jirto, nawaytu salli arbac rakacaat iyo nawaytu salli khamsa maartay arbac maartay duhr iyo nawaytu salli alcishaa iyo waxaas waa min albidac ay ka mid tahay. Nabiga salaada wuxuu ku bilaabi jiray Allahu akbar. Abu Hureyra wuxuu leeyahay: yaa Rasuul Allah, waxay maartay maada taquul, maxaad leedahay? Waana garanay bayna ximaad salaada iyo faatixada oo Allahu akbar uu ku bilaabi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu akhriyay, wuxuu dhihi jiray muxuu maartay waxaan leeyahay ducadii macruufkeed: allahuma baacid baynii bayna khadaayaaya kamaa baacadta bayna almashriq walmaghrib. Idan marka salaada, ikhwaani fillaah, alluga waxaa la yidhahdaa adducaa. Salaada waxaa la adducaa sharcan waxaa la cibaadatu daatu aqwaalin wa afcaalin makhsuusatin maftuuxatin bitakbiiri mukhatimatin bitasliim. Salaada waxaa la yidhahdaa waa waxa laga sameeyo cibaado oo ficil, ficilka waxaa lahay xibnaha laga sameeya la yidhahdaa, iyo qowl wax lagu hadlo u khaas ah. Waxaana lagu bilaabaa, lagu furfurtaa Allahu akbar, waxaana lagu khatimaa muxuu ahaa bitasliim, assalaamu calaykum waraxmat ullah ayaa lagu khatimaa. Marka sheekad wuxuu ka hadlayaa mawaaqiita salaa, salaada xilli la tukado. Waxaana waxweeyaan Nabilaahi maaragtay Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu imaaday Maliku Jibriil. Markaas salaadii wixii maaragtay duhru tujiyey, hada waqtu duhri, casru tujiyey, maqriba tujiyey, cisho tujiyey, wahaakada. Idaa marka waa xadiis macruuf ah. Idaa marka salaadan wixii waqtiisa ay leedahay ma laga dibdhigi karo, ma laga horumarin karo, maxaa yeele waa cibaado. Ilahina qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Qaala Ibnu Cabaas: waqtan muxadada, waqti koob mucayan macnaa oo duhurka ma dhehaysa waxaan tukanayaa waqti waxaan rabo ama cishaa salaa waqti rabaan tukanaya, laa, ma jirto. Waxaan waa cibaado, waa amar oo maaragta xagga Ilaahay ka atay subxaanahu wa tacaala. Waqtigii loogu talagalay ayaad tukanaysaa. Awal waqti duhri azawaal wa duhurka waxa ugu horreeya waqtigiisa waa marka qoraxda ay zuusho, ay leexato, 6 saac marka qoraxda maarata wasat asamaa ay tagto, waa waqtigeeda muxuu ahaa duhurka loo yaqaano. Wa aakhiruhu, aakhirkiisana waana ximata 6 saac ma qoraxda marka xagga ay u leexato iyuu bilaabmaya. Goormuu ku egyahay? Masiiru dilli shay mithlahu, wax kasta muxuu ahaa shay kasta hooskiisa markuu asagoo kale u noqdo oo hooska xii marta marka qofku istaago ama ush marka la istaajiyo, marka ma hoosku isha ush la ekaado ama qofku la ekaado, khalaas xiya marka muxuu ahaa duhurka waa waqtiga ugu dambeeya macnahu waa fii siwa marka laga saar sheekh laga soo reebo fii fay zawaali, qoraxa markay leexinayso waxaa jira waxaa marta oo marta muxuu ahaa fay oo hoos ayaa jira, hooskaas ma lagu xisaabanayo. Wa huwa awal waqtu lcasri waa haddaba waqtigaa la sheegaya waa waqtiga salaada casr oo ka bilaabanayo. Hadda alxamdulillah horumaraa la gaaray, saacada la isticmaalaa, tawqiid xii marta buusila la isticmaalaa, waa marta adduunka waa la horumaray. Waa dadka hore waagi hore waxay ku xisaab jireen muxuu marta ushi iyo geedkii hooska lagu xisaabtami jiray. Wa awalu waqtu alcasri aakhiruhu, aakhir casrkana waxaa ugu dambeeyana maadaamat ishamsu bayda'a naqiya, maadaama qoraxda ay nadiifta ay caddahay, muxuu ahaa waa waqtis casr macnaa wa. Xadiis kale muxuu ahaa marka xataa tasfara, ilaa xiin jaalla jaalla ka noqoto qoraxda. Marka idan wuxuu waqtiga marka muwasac waaye, duhurka iyo casrka waqtigooda waa waasic, cishahana waa lamid, laakiin maqribka iyo fajrka waqtigooda waa cariiri, aad u kooban yahay. Saacaddaas ayaa la tukanaya muxuu casarka. Wa waqtu almaqribi, Maqribka saxiix waqtigiisana ghuruuba shamsi, marka qoraxda dhacdo oo godka ay gasho macnaha wa. Intaa godka gelina ma la tukun karo, haddii la tukadana baatil noqonayaa. Wa aakhir waa maarta idaa wa aakhiruhu, aakhiru mana maqribkana waqti ugu dambeeyana dhahaabu shafaqi alaxmari, dhahaabu waa inuu tagaa fiidka guduudkii macnaha oo hore waa inuu tagaa. Hadduu macnaha axmarka hadduu tago oo maarta oo khalaas oo maarta habeenkii madow u noqdo, waqtiga cishaha waa bilowday. Wa huwa awalu lcishaa'i, waa cishaha waqtiga ugu horreeya macnaha wa. Wa aakhiruhu, aakhiru cishaana nisfu lleyli, habeenka kale bartankiisa ayaa ugu dambayso salaada cishaha. Culamo qaaxima qaara qaba, qaar waxay leeyihin wuxuu soconaya ilaa alfajr, culamo qaara qaba. Wa awal waqti alfajri, waqtiga fajrka ugu horreeyana wax waaye ida nshaqa alfajru, fajrka markuu uu soo baxo uu dallaaco oo iftiinkiisa uu soo baxo. Wa aakhiruhu, aakhirka fajrkana waxa ugu dambeeyana duluuca shamsi, qoraxda inay soo baxdo. Idaa marka ikhwaani fillah waxaa jira laba fajraa jiro. Alfajru fajraan kama qaala nabi calayhi salaatu wassalaam, fajru saadiq iyo fajru kaadib ayaa la kala yidhaahdaa. Fajru kaadib waxayaan waa kii hore oo eedaanka hore la addimayo waa kaas muxuu ahaa, wuxuu xalaalaynaa muxuu ahaa maaragtay raashinka ayuu xalaal ka dhigayaa, wuxuu xarimayaa salaada. Kan labaadna waxa weeyaan maarata waa kan oo xarimaya muxuu ahaa maaragtay raashinka haddii qofka Ramadaan ay tahay, wuxuu xalaal ka dhigaya muxuu ahaa salaada. Kaas waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa, kaas waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa salaaxi maaragtay fajr athaani ayaa la yidhahdaa. Idan marka fajrka labaad salaaduu xalaal ka dhigayaa, raashinkana xaaraamuu ka dhigayaa. Waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa laba mu'aadan, Bilaal ibn Rabaaxa iyo waxaa aadami jiray Cabdullaahi ibnu Maktuum ayaa aadami jiray. Wa aakhiruhu, aakhir macnaa fajrka waxa weeye marka tuluuc qabla tuluuci shamsi, inta marka qoraxa soo baxdo, qoraxa mar hadday soo baxdo khalaas fajr waa u dhammaatay. Fajr kadibna ma la tukun karo, bacda fajr salaad ma la tukun karo, bacda casarna salaad ma la tukun karo, ilaa muxuu ahaa fajrka qofkii laba rakcadood oo hore ay ka tagto waa ka tukun karaa, kama qaala nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa salaata bacda alfajri ilaa rakcatay alfajr. Labada fajr oo rakca ninkii ka tagto oo jamaacada maarta oo ku soo gala salaada kadib waa la imaan karaa, dhib ma laha. Labada rakcadoodna nabigeena wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam khayru dunya waalaakhira, adduunyada aakhira labada rakca ay ka khayr badan yihiin. Riwaayo kale waxay leedahay wamaa calayha. Ayib, waman naama, qofkii ka seexda can salaatihi, salaaddii qofkii ka seexda, macnaa salaadahu ka seexday. Salaadda marka laba cudur ay leedahay, annisyaan wannuum, iyo hurdo ama hilmaan. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana. Waman naama can salaatihi aw saha canha, waa sahwiye, waa hilmaamay, fawaqtuhaa, waqtigeeda xiina yadkuruhaa, marka uu soo xasuusto waa kafaara gudna ma leh, laa kafaara fiiha. Waxaana u daliil ah xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam: man nasiya salaatan falyusalli, ha tukado, idaa dakarahaa, markuu u xasuusto, laa kafaara laha ilaa dalik, kafaara gud male taas ma ogeyn. Waxaana oo kale maarta nabigu akhriyay qowlu tabaaraka wa tacaala: aqimi asalaata lidikrii. Ayb, waman kaana macduuran, haddaba qofkii macduur ah, macduur muxuu noqonayaa? Qofkii marta waa mashquula, salaadda wixii marta waa ka mashquulay, waa macduur macnahu waa yani kanaa'im ama naasi ama qof oo la qasbay, salaad wixii marta waa ka marta macduur ka yahay. Wa adraka rakca, rakcu ku soo geeray, rakca muxuu ku soo geeray? Ama casarkii ama duhurkii ku soo geeray, faqad adraka, salaadaas waa soo geeray qofkaas. Idan nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix ah: man adraka rakcatan min salaati faqad adraka salaa, salaad waa soo geeray. Riwaaya qaar waxay leedahay man adraka sajda, sujuudda waxaa laga wadaa waa rakaca laga wadaa. Salaadii masalan casarkii iyadoo qoraxda ay dhic rabto, ay dhicayso, yaad ku gaartay muxuu rakacad ama hal rakaca kusoo gaartay. Rakcada haddaad tukatid inta kale khalaas kamil ah, salaada casar waa ku jirtaa insha Allahu tacaala. Waman adrak wa adraka rakcatan faqad adrak. Watawqiitu waajibun ula imaam Shawkaaniyu, tawqiitka waa waajib macnaa waa wax loo horumarnaa ma jirto, wax la dibdhegaana ma jirto. Maxaa yeele qofkii salaada dib u dhigay Ilaahay subxaana wa taala Qur-aanka in badan marta ku sheegay oo ku canaantay: fakhalafa min bacdihim khalfun Adaacuu salaata wattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gaya. Kadalika nabigan wuxuu ku tilmaamay dadka salaada dib u dhiga salaatu almunaafiqiin uu ku tilmaamay. Ilah qur-aankiisa wuxuu ku leeyay fi suurati muxuu ahaa maaragtay Maacuun, ara'ayta alladii yukadibu biddiin, aakhir aaya, maxay maaragtay, aladiina hum can salaatihim saahuun, aladiina hum yuraa'uuna wayamnacuuna almaacuun. Waljamcu licudrin jaa'izu ila sheekh imaam Shawkaniyu. Waljamcu licudrin jaa'izin, salaadii in la jamciyo waa binaantay cudur daraaddeed, ama marad, qofku waa xanuunsan yahay, ama waa musaafir waay, ama xii marta roobaa jiro, mataraa jiro, xii marta qofku waa u bannaan tahay. Waljamcu licudrin jaa'izin, kulli hadhow insha Allah baabkeeda ku tegayna, muxuu baabka ljamci, jamcu taqdiim ama jamcu takhiir, hadhow awaan doona insha Allahu tacaala. Walmutayamimu, qofkii gebgebaysa oo salaad xii marta muxuu ahaa dhaabacu ku yeela, ama xii marta muxuu ahaa biyo ma haysto, xalan soo marnay, waa booraystay. Wa naaqisu salaadi, ka naaqis salaadiisa naaqis ay tahay, mathalan xibnihiisa, ama salaada ma tukan karo, xii marta muxuu ahaa marta waa makruuh, qof xii marta nooc kale u yahayba, ama xagga dahaarada, dahaara ma haysto, yusalluuna ka gayrihim min gayri ta'khiirin, sidaas ayay ku tukanayaan, salaada dib u dhigayaan. Mathalan dhihi maysid ilaa biyan ka hela salaada xii marta ma tukanaayo, dharka nadiif maaha dhihi maysid ilaa aan biyan kale, la, salaada sida ay tahay u tukanaysaa. Maxaa yeelay salaada ta'khiir male, maadaama caqligaad u joogo, salaad wax dib loo dhigayo male, ikhwaani fillah. Wa awqaatu alkaraahati bacda alfajri, awqaatu karaahada waxweeyaan salaada fajr kadib salaad ma la tukun karo ilaa qoraxda ka soo baxdo, xataa tartafica ashamsu, ilaa qoraxda kor ay imaato. Wa cinda azawaali, marka qoraxda inay zuulaysana 6 saa wixii ka dambeeyana salaad ma la ogolo ilaa xima qoraxda si fiican u leexato. Wa bacda alcasri, casra kadibna salaad ma la tukanaayo xataa taqruba, ilaa ay ka dhacdo. Waatii ula nabigeena calayhi salaatu wasalaam: laa salaata bacda alfajri xataa tatluc الشمس، ولا صلاة بعد الفجر، بعد عصر حتى تغرب الشمس. وحديث صحيح. Idan marka nahyigaas maxay maarta alasl annahyu altaxriim waay. Salaada ma la tukan karo bacda alfajr ilaa qoraxda ka soo baxdo. Waxaan ka soo reebnay qof labada ragcadood fajrka ay ka tagtay waa la imaan karaa, wax kale maya. Ilaa qoraxda ka ay soo baxdo salaad ma la tukan karo. Maxaa yeelay saxaabiga jaliilka hatii u lahaa, nabiga wuxuu naga rabay salaad 3 saacadood, 3 saacaati nahaana inaan ximarna salaad tukanno, anuu meydkan meytidan aan aasno. Waxaa ka mid ah xiina tadlucu shams, markaa qoraxda soo bixisho, baasiqa xataa tartafic, wa xiina yaquumu qaa'imu dahira, marka qoraxda halimaanka ee marta samada kala bartanka isku taagto, xataa tamiila shams, ilaa qoraxda ka leexato hiya maartay. Wa xiina tadiifu shams liguruub, qoraxda markay u diyaar garowdo oo dhicitaan ay rabtona, markaas salaad cina waxi ma la tukan karo. Nabigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Idan markay soo baxayso qoraxda, waxay ka soo baxdaa qarnu shaytaanka, kasoo geeska shaytaanka. Markay dhicaysana gaalada u sujuudo. Sidaa daraaddeed marka gaalada waa la khilaafay. Ayib, وبعد وعند الزوال وبعد العصر حتى تغرب الشمس, ilaa qoraxda ka dhacdo. Ilaa qoraxda ka dhacdana casrka kadibna salaad ma la tukanaayo. Laakiin waxaa jirta salaad ay culummada u yaqaanaan daat alasbaab. Mathalan salaad daat alasbaab sida taxiyat almasjid oo kale. Nabiga tiula calayhi salaatu wasalaam, qofkii masaajid soo gala cimaarta laa iyo fadhiisina xataa yusalli rakcatayn, xataa yusalliya rakcatayn. Idan taxiyat almasjid waa la imaan kartaa, ama waa soo weyse qaadato, weysada waa waxay marta waa ku tukan kartaa. Intaas waxaa loo yaqaanaa salaat daat alasbaab. Wixii asbaab ku saabsan insha Allahu tacaala muxuu ahaa waa la tukan karaa, siday culummada u badan yihiin. Marka caawa insha Allahu tacala darsiga meeshuu ku ogyahay. Wa ilaa huna, wallahu aclaa wa aclam, wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Insha Allahu tacaala beritan la socda muxaadarada adaa idin sheegay Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Ibraahim, mudiirka caamka jaaliyadda Jidda. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جزاك الله خير Alxasan, Ilaahay miisaanka xasanaadka.